Waxaa maanta si rasmiya magaalada Hargeysa looga furay garoonka kubadda cagta, kaasi oo loo hirgeliyey dugsiga Alminaar ee magaalada Hargeysa. Garoonkani ayaa waxaa loo dhisay si casriya. Munaasabad kooban oo ujeedkeedu ahaa furitaanka garoonka kubadda cagta oo loo hirgelinayay dugsiga Alminaar, oo loogu talagalay in ardayda dugsigani ay ku ciyaaraan wakhtiyada ay ka fasaxa yihiin waxbarashada. Waxaa garoonkani hirgeliyey hay-adda maamusha dugsigan ee International Relief. Waxaa dhismaha garoonkani casriga ay hirgelisay shirkadda Raxma Construction Company. Waxaa kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee Somaliland, gudoomiyaha shirkadda Raxma, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamusha dugsiga International Relief, madax dhaqameed, waalidiinta ay ubadkoodu dhigtaan dugsiga Alminaar iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeynba munaasabadani ka hadlay maamulaha dugsiga Alminaar, Maxamed Cabdilaahi, waxaana uu u mahad celiyey hay-adda dhismahan hirgelisay iyo shirkadda Raxma oo si casriya u dhistay garoonkani kubadda cagta.
Waxaan runtii noo farxad ah maanta inaan hawsha aynu furno oo garoonka aynu ardayda u furno si rasmiyana, insha Allahu. Marka ay maanta xadhigga ay nooga jaraan mas-uuliyiintu, laga bilaabo wiigga soo socda ardaydu si rasmiya ayay xiisadahoodii caadiga ahaa ee marka horeba loogu talagalay ayay ugu qaadan doonaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Waxaa halkaas hadalkaas la dabamaray gudoomiyaha waxbarashada ee bariga gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamusha dugsigan International Relief.
Marka labaad, waa ii farxad gaar ahaan anoo ka socda xafiiska hay-adda International Organization Relief for Relief Welfare and Care, amba hay-adda gargaarka Islaamka, oo runtii maamusho campuskan oo qaybo badan ka mida ka kooban. Garoonkan wuxuu ka mid yahay adeegyada aan u talagalnay amba kaabayaasha aan u talagalnay dugsiga Almanaar. Sidoo kale oon u talagalnay inagoo siyaasadda ay hay-addu tahay in ardayda markaa dugsiga.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Raxma, Cabdilaahi Xariir Diiri, oo ah shirkadda sida casriga u hirgelisay dhismaha garoonkani loo hirgelinayo dugsiga Alminaar ee magaalada Hargeysa.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Raxma Real Estate and Construction, ahna shirkaddii samaysay garoonkan oo loo sameynayey iskuulkan Almanaar, garoonkan aanu samaynay in uu yahay garoon aad iyo aad aanu ugu samaynay khibrad, guarantee-na aanu ku siinay hay-adda ilaa iyo 6 bilood oo guarantee-na aanu ugu talagalnay inuu haddii Alla ka dhigo garoonkaasi. Waana garoon adag oo garoommada iminka casriga ee magaalada ku yaalla garoommada uga casrisan iyo qaabka u casrisan ayaanu ka shirkad ahaan u samaynay, waanaanu absolutely waanaanu ku qanacsannahay qaabkaanu u samaynay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid, waxaana uu u mahad celiyey hay-addii maalgelisay iyo shirkadda Raxma oo iyaduna dhismaha casriga dhistay ee garoonkani kubadda cagta ee loo hirgelinayay dugsiga Alminaar.
Dhalinyarada ama ardayda iskuulka ku jirta runtii waxay iyagana ku boorin lahaa inay garoonka runtii dhaqaaleeyaan oo rooggiisa ay si fiican u ilaashadaan. Waxaa loo dhisay keliya loo maalgeliyey waa iyaga oo loogu talagalay inay xilliyada ay fasaxayeen iskuulka aanay waxba baranayn, inay ku dhex jiraan iskuulka ee akhriska ku jiraan, inay ku madadaalaystaan. Mar walba ardaydu waxay u baahan yihiin marka ay waxbarashada fara badan galaan ee saacado badan qofku wax dhigto ee uu daalo, ee wuxuu u baahan yahay meelo uu refreshment ku qaato, maskaxdiisu firfircooni ku hesho. Runtii aad baan uga mahad.
Cali Qamacar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa, Somaliland.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiyo degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.